Beeshaas ururkana Habar Jeclo Kaah dhisayso. Arrinkii oo halkaa maraya ayaa waxa ogaaday, ayaa inamadii waxay idhaaheen waa meelaan rabay roob maygu helay, maadaama beeshayadii go'aamisay, madax dhaqameedkeedii go'aamiyey in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la dhisaayo, musharaxnimo lagu dhisaayo. Eeg, waa kasii wanaagsana, ma aragtaa? Waa yahay, halkaa markii xaaladii maraysay waxay kaloo qaateen go'aankii ahaa dee in Habar Jeclo ururnimona Kaah isku raacday, madaxweynena kay owalba wadeenoo Cabdiraxmaana laysku raacay. Arrintii halkaa maraysay, wallaahi waa biyo kama dhibcaan. Arrintii halkaa maraysay waxaa ogaaday Xirsi Xaaji Cali. Salaanta waa ka qaaday Caasha Cabdilaahi. Waxaa ogaaday adeerkay Xirsi Xaaji Cali ayaa ogaaday. Halkaa markay maraysay wuxuu u diray niman uu yidhi soo weyddiiya nimankaas Cabdiraxmaan Ciro baabuurta siiyey, soo weyddiiya cidday dhisayaan. Wuxuu u diray oday caata ayaa arkay oo xildhibaanahoo beesha Cumar Jibriilah oo inay Hebel Goohe la yidhaahdo iyo nimanay ku jiraan buu u diray. Labada inan ninna waa Axmed Faarax Nuux, ninna waa Reer Yooniso, waa Muuse Baalle. Labada gaadhina Cabdiraxmaan Ciraa dhowr bilood ka horsiiyey oo yidhi kaca codka ii doona, doona codka madaxweyne inoo doonoo shaqaysta. Arrintii halkaa markay maraysay Ciro wuxuu Xirsi wuxuu u diray inay Hebel Goohe oday la yidhaahdo caata ayaa arkoo nis yar oo beelweynta Cumar Jibriilah ayuu u diray. Wuxuu ku yidhi soo weydiiya nimankaasi cidday dhisayaan. Nimankii baa u tegey labadii inan, waxay ku yidhaahdeen dee isbahaysigaannu dhisaynaa, go'aankii Habar Jeclaannu dee wadanaayo, horena annagu isbahaysiga waabaannu sii ahaynoo waa meelaan rabay roob maygu helayoo, dee Cabdiraxmaan Cirrana waa dhisaynaa, Kaahna waa dhisaynaa, sidii Habar Jeclo go'aanka beesheennuna ku soo baxay. Nimankii Xirsi bay ku noqdeenoo wuxuu idhi labadaa nin baabuurta ha laga qaado, labadaa nin baabuurta ha laga qaado. Hadda waa labadii inaanee doonayey codka madaxweynihii Cabdiraxmaan Ciro. Waa yahay, labadii inan odaygaa caatada ah baa nimanka haystay. Xalay baa suuqa Burco lagu weerara. Markii lagu weeraray labadii inan waa la isqabsaday. Wax maxaa nagu haystaan? Saldhigga balnegeeyo. Saldhiggii baa la tegey. Saldhigga markii la tegey baa Xirsi soo hadla. Waa saldhigga Burcee dhexe, weydiiya haddoo ka baadha. Xirsi baa soo hadlay, wuxuu uhi labadaa inan waxba kuma lihine, baabuurta waa baabuurtaannu idinka dacweynay, labada gaadhi baa nalaga soo dhacay, annagaa leh, labada inanna iska sii daaya, baabuurtana annagaa leh. Hadda waa baabuurtii Cirri soo bixiyey. Waa yahay, xaaladdii halkaa markay maraysay labadii inan baabuurtii waa lagala hadhay, Xirsi baana ka qaaday. Waa yahay, waa labadii inanee Cabdiraxmaan Cirrana u ololeynayey, codka madaxweyne u doonayey ee isbahaysiga dhisaayey. Eeg, kumuu qiimaynin musharrixii madaxweyne codka faraha badan doonayey ee xusbigiisa ka sharaxnaa, gaar ahaan marka isbahaysiga laga tago xusbigiisa dhisaayey, kumuu qiimayn. Labadii gaadhi hadda saldhigga dhexe Burcay yaallin. Waa yahay, dadka noocan Xirsi ula dagaalamayo kumuu qiimaynin musharaxaagii baa la dhisayaa, kumuu qiimaynin war musharaxu cod xusbiga ka badan buu doonayaa, kumuu qiimaynin war meeshii haddii Cira yimaado adigu qaybta haysata baad ka mid tahay. Bal idinku dagaalka Waddani dhexdiisa xitaa ka socda, macnuhu maaha inaan munaafaqad wado, wallaahi waa biyo kama dhibcaan. Labadii gaadhiye Cabdiraxmaan Ciro siiyey musharaxu ee ay ugu shaqaynayeen buu kaga daba tegey oo suuqa lagu weeraray. Muxuu ku haystaa? Mar haddaydaan xusbigan wato dhisaynin oo aa urur ahaanna Kaah dhisaysaan, madaxweyne ahaanna Ciro dhisaysaan, aniga hawl ii taalla maaha, labadii gaadhina waan idinku haystaa. Sidaasaa inamadii labadii gaadhi lagaga qaaday imka saldhigga dhexe Burcee yaali. Hadda reerihii inamadaasi ka soo jeedeen way fadhiyaan. 24 saac baa loo qabtay Xirsi inuu baabuurtaa ku soo celiyo. Waayo baa la yidhi adigu maad bixin, maxaa kaa galay? Madaxweynahay dhisayaan waa Ciro, isagaa soo siiyey, adigu xag kumaa tahay adigu? Labadii reer oo ah midna Axmed Faarax Nuux yihiin, inanna reer Yoonis yaho Muuse baa leeyihi, labadii reerba hadda way fadhiyaanoo waxaa lagu hayo 24 saac baa Xirsi loo qabtay oo lagu yidhi weynaad ku soo celisaa baabuurtaa Cira bixiyey oo isagii loogu ololeynayo. Waa dagaalka Xirsi ku hayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa yahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa musharaxa madaxweyne isbahaysiga, codkuu doonayana waynu garanaynaa. Dadkii u shaqaynayey waxaa la dagaalamaya ka isaga ku daba naban.
Ayaa la dagaalamaya oo noocan ula dagaalamaya. Waa waxyaabaha fiirada dheer inaga raba. Waayahay, waxaa jiro oo kale halkaa markay marayso, intaanan qodobka labaad gelin, ma Ciruu la dagaalamayaa mise Kaah buu la dagaalamayaa? Bal yuu la dagaalamayaa ninkani? Adigu la soo baxa. Qodobka xiga, waxaa jira xafiisyo bari iyo hawdba degaanka Habar Jeclo ku yaalla oo musharaxa xusbiga Waddani loogu ololaynayo oo codkii loogu diyaarinayo. Dadkii haystay way qaylinayaan, waxay leeyihiin war go'aan Habar Jeclaa soo baxo, waxaa la yidhi Kaahna waa la dhisayaa, Cirrana waa la dhisayaa iyo beeshaa Garxajis. Waxay yidhaahdeen markii xaaladdii sidaa noqotay, Kaah isaga qarashkiisii waannu ka qaadnay xafiisyadan quseeyey, waxaa noo hadhay qarashkii yaraa ee laga qaadi lahaa musharaxa dhinaciisa ka socday ee aannu xafiisyadiiyo ummadda ku fangarayn lahayn. Xirsi baa noo diiday iyo tiim ka socda oo yidhi maadaabaa Kaah wadataan, annaga nama quseeyo codkaa Cirro u wadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa biyo kama dhibcaan. Haddaba maxaan ku talinayaa? Warsaa war sheergareeyoo gaadhsiiya ummadda. Haddaba maxaan ku talinayaa? Waxaan ku talinayaa maanta meel aynu iska qabsannaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay Xirsi iyo waxa uu musharaxa xusbiga Waddani ku hayo, waar ha loo diiwaan geliyo, waar meel ha loo dhigo, war waa hagardaamo, war waa lugooyo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummadda bari iyo hawdba joogtay Habar Jeclo ee qayb xafiisyada hayaan ee Kaah iyo Waddani isugu jireen, musharaxa iyo Kaah codka loo wado, bal idinku waraysta Xirsi dhibaatada uu ku hayo, bal waraysta. Waxay ku tusaysaa inaanu musharaxa codba la rabin ee ay kaga dhegtay codka ururka, ay kaga dhegtay codka ururku doonayaa, codka ururka lagu bixinayo, dadaalka lagu bixinayo xusbiga inuu xusbinimo u soo gudbiyo, dadaalka musharaxa lagu bixinayo madaxweynenimo inuu noqdo, waxa kun jeer badan in dadaalka musharaxnimada aynu ku bixinno oo lagu bixinayaa badan. Waayahay, isagii kuma bixinayo, wuxuu taagan yahay mar haddii aa wax isbahaysi la yidhaahdo waddaan, aniga musharaxii waxba igama gelin, imana qusaysaan, baabuurtiina waa kaa ka dhigaaya. Waxaan leeyahay ha loo diiwaan geliyo Xirsina. Waxaan leeyahay adeerow, ninkaad waddaa waa musharaxii xusbigaa ka sharaxnaa Waddani, mar labaadna waa musharaxa isbahaysiga. Isbahaysiga Kaah ka socda way ka go'an tahay Cirro in kursiga la geeyo. Adeerow, hagardaamada ka daa. Wakaa wakaa wakaa. Wuxuu yidhi Xirsi xalay Burco afduub buu geystay. Walaal, waan ogahay, waan ogahay, waa inaan Muuse Baalla iyo inaan Axmed Faaraxa weeye, Axmed Faarax Nuuxa. Labadaa inanba afduub buu ku sameeyey, waxaanay u shaqaynayeen 6dii biloode u dambaysay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Labada gaadhina isagaa siiyey. Wuxuu ku leeyahay mar haddaa isbahaysi aaminteen, labada gaadhi soo dhiga. Markay yidhaaheen oo madax musharaxa xusbigaagaanu u ololeynayno, u shaqaynayno, baabuurtana siiyey, maxaad naga rabtaa? Wuxuu ku leeyahay aniga dee waa waxa weeye musharaxii waxba igama gelin. Eg ummaddii marka noocan loola dagaalamo, maxaa dhacaysaa? Inay cadhoodaan, Kulmiye iska xaadiriyaan, baabuur kale ka qaataan, u shaqeeyaan, ogaadaan in Waddani dagaal kaga socdo. Waxyaabahan waxaan leeyahay Xirsi farriin baan u dirayaa, Cabdiraxmaan Cirriyo taageerayaashiisana farriin baan u dirayaa aan ka midka ahay. Waxaan leeyahay waar guddi Xirsi farriin baan u diraya. Waxaan leeyahay adeerow, musharaxa la dhisayaa waa kii xusbigaaga, mar labaadna waa kii isbahaysiga. Codka madaxweynahaynu rabnaa waa mid fara badan, fara badan, fara badan. Adeerow, ka xishood musharaxaad waddo, ka xishood, Ilaahay baan kugu dhaarshe, ka xishood oo wuxuun xeeri, wuxuun xeeri baan ku leeyahay. Qodobkaa Xirsi baan u dirayaa. Haddaad xishoon weydana adaa naga yaqaan, aday kuu taallaa, waana dhito ku sugaysaa. Waaye Cirrana waa guulaysanayaa idamka Ilaahay, kursigana waa ku hubsanaynaa. Annagu tiimka ah baanu nahay, marra tiim Cabdiraxmaan Ciraanu nahayoo Ilaahay wuxuu igu ogayay waa iga go'an tahay in kursigaa la fadhiisiiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qodobka xiga, qodobka xiga, qodobka xiga, waxaan la hadlayaa tiimka aan ka midka ahay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay waar guddi kale oo madax bannaanoo Cabdiraxmaan Cirro toos uga socota iyo innaga toos inooga socota ha loo diro bari iyo hawdba, degaanka Habar Jeclo iyo degaamada ha loo diro. Degaan kasta oo codka ururka cid kale u haya, codka madaxweynahana Cirro u haya, Xirsi dagaal buu kula jiraa, dhaqaalina wuu ka taakaynayaa yaraa ee lagu fangaraynayo xusb urur, xitaa xafiisyada lagu fangaraynayo wuu la dagaalamaya. Waa in waxaan aynu la soconnaa guddi loo diraa gaara, waa in loo diraa. Waxaan leeyahay Waa in guddi ka socota Cabdiraxmaan Ciro toos uga socota iyo musharaxa isbahaysiga ee barakaysan waa in la diraa oo ka soco xafiisyada dhex mara oo qarashaadka yar loogu dhiibaa oo dadkooda ku ilaaliya, waa in loo diraa oo aan xitaa maalinta codaynta biyaha iyo qarashka loo marinin Xirsi. Ilaahay wuxuu igu ogyahay hadday urur kaleba soo hadal qaadeen oo ilaa dadku ururadu way badan yihiin, ururadu waa 10, madaxweyne musharaxyaduna waa 3, musharaxeenna ugu cod badan oo Ciro ah. Haddii codkii musharaxeenna dagaal lagula jira ka warran oo laleeyahay mar haddaa 10-ka xusbi xusbi ka mida aad wadato, codkii musharaxana annaga aadna wadato, eeg laguma qiimaynayo codkii musharaxee uu hayay. Xirsi iyo guutada la socotaa kuma qiimaynayaan. Dhaqaalihii xafiisyadii bari iyo hawdba ku yaallay Habar Jecle waa loo diiday oo waxa leeyahay mar haddaa markay yidhaaheen musharaxa Ciraanu dhisaynaa, urur hebella waanu dhisaynaa, waa lala dagaalamay. Eeg laguma qiimaynayo musharaxa iyagaa wadateenoo waanu idin soo dhoweynaynaa. Sow maaha inay soo dhoweeyaan oo tiim Xirsi soo dhoweeyo sidan wacan u fikiraan oo kii musharaxa la dhisaya iyo kii ururka iyo musharaxaba la dhisayo soo dhoweeyaan? Sow maaha? No, way la dagaalamayaan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay waa in guddi madax bannaan la sameeyaa degdega oo xafiisyadaa bari iyo gal. Imika waxaa jira xafiisyo dhan oo eeriyada Sanaa ku yaalla oo Ceel Afweyn ku yaalla oo Garada ku yaalla oo Ceerigaabo gudaheeda ku yaalla oo dhammaantood codka madaxweynena Ciro u diyaarinayay, codka ururkana ururo kale u diyaarinayay, oo day layskuma xidhno, ururadii way badan yihiin noocaa u shaqaynayay. Dhammaan tiim Xirsi way u diideen dhaqaalihii. Wallaahi bilaahi tallaahi dagaal baanay kula jiraan, waayo waxaad mooddaa musharaxii inaanay waxba iyaga ka gelin, waana qorshayaasha meesha isku hoos jiraan. Waxaan leeyahay waa in guddi ka madax bannaan tiim Xirsi waa in la sameeyaa oo loo diyaariyaa, waayo codka madaxweynahaynu doonaynaa waa cod badan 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 badan. Qodobkaasi waa halkaa. Qodobka iigu dambeeya, ha lala socdo dagaalkaad Xirsi ku hayo. Iminka labadii gaadhi ee Cira soo siiyey inamadaa labadiiba saldhigga dhexe Burcay ku xaraysan yihiin. Xalay baa suuqa lagula dagaalamay. Labadiina waxay dhahaan wardee Ciraana siiyey baabuurta, Ciraanaanu u shaqaynaynay, musharaxaasaanu wadanay, isbahaysiga iyo go'aankii Habar Jeclana waanu qaadanay, baabuurta sidee naloogu haystaa? Waa kuwaanu ku shaqaynanay, bari iyo hawdba ku maraynay. Xirsi wuxuu idhi waxba igama gelin. Isagii baa saldhigga la soo hadlay, yidhi labada gaadhi waana laga dhacay, labada inana iska sii daaya, baabuurtana noo haya. Inamadii way yaabeen. Iminka waxay noqonaysaa in labadii reer way fadhiyaan iminka, oo reerre waa reeryooniso, waa Muuse Baale, reerre waa Axmed Faarax Nuux ina ka mida weeye. Labadii reerba waxay 24 saac haddaan lagu soo celin, dee reerihii waxay isku shubayaan Kulmiye, meeshiina edabdarriyo gunnimaa ka socota. War dee waxaan leeyahay musharaxeennii hagardaamaa lagu hayaaye, war dee aynu fiiro dheer u lahaano, maanta meelaynu iska waalwaalla ma joogne. Dee waa dhitee ogaada baan leeyahay, waa dhitee, waa dhito ninkaasi ku haya Cirre e, ha la ogaado uun, ha la ogaado. Dagaalkaasaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku socda musharaxeennii, waxaana la dagaalamaya kuu hoosta ku haysto Ilaahay igu ogyahay ayaa la dagaalamaya. Saldhigga dhexe Burco iminka weydiiya baabuurta xalay lagu soo xareeyey suuqa lagula dagaalamay, suuqaa lagula dagaalamay labada inan. Hadda labada gaadhina Cabdiraxmaan Ciraasa 5 bilood ka hor soo siiyey labada inan. Markuu soo siiyey Xirsi baa ku haystay. Markuu ogaaday inay musharaxana Ciro u ololeynayaan, ururkana Kaah u ololeynayaan, ee ay yidhahdeen dee isbahaysigii baanu dhisaynaa, Habar Jecel iyo madaxdeedu noo sheegeen baanu dhisaynaa oo dariiqiin baanu haynaa, maxaa khaldan guddoomiye? May buu yidhi, may, xareeya baabuurta. Eeg, waxay ku tusaysaa inaanu musharaxii u shaqaynayn ee uu shaqo kale wato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa halkaasaa kaga tegaya.